Si aan u xasuusano nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qofka muxuu arkaa maalan markuu booqdo isbitaalada iyo xaaladaha yaalo? Wax badan buu Ilaah u mahadcelina. Waxaa laga yaabaa hadda inteenaan meesha fadhiso, gabdhaha iyo wiilasha, haddii su'aalo la weydiiyo xaalkiina ka warama, inay ka cabaadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala oo dhibaan qabna, dhaqaale ma haysti, shaqo la'aan baan ahay. Inaad shaqo la'aan tahay inaad dareento qudheeda waa darajo Ilaahay ku gaarsiiye subxaanahu wa tacaala. Waayo hadda meeshaan aan fadhinaa kulligeena, mise meeshaan holkaan aan ku jirnaa, waxaan aaminsannahay waxyaabo fara badan noloshan inay ka maqan tahay, laakiin dad badanaan ogahay oo qaar soo booqdo, qur-aanka aan saaro, oo ay tamaninayaan, bal ay diyaar u yihiin inay ku bixiyaan malaayiin min addoolaaraat say u helaan nicmada hadda aan haysano, oo ah inaad kursi ku fadhiisato, lugahada ku imaato, haddana lugahada ku noqon doonto insha Allahu tacaala, oo gurigaadana aad garanaysid, maskaxdaada iyo meerkaadana uu taam u yahay, sixa walcaafa Ilaahay uu ku siiyey. Waa wax ugu weyn Ilaahay qofka uu siiyo. Sax, nawaaqis way jiraan, laakiin waxa ugu weynaan haysanaa. Mithaal yar marka aan kusoo khatimaa si aan nicmooyinka Ilaahay iyo tharawaadka aan haysano aynu u ogaano. Qisadaas runtii aad bay ii taabatay.
Ma og tahay dhakhaatiirta ugu tayada sarraysa inay ku kulmeen Horseed Hosbital? Haddaba mar walba ku xirnow adigii qoyskaaga Horseed Hosbital. U doono dhalmo aan xanuun lahayn iyo qaliin aan dhaawac lahayn. Horseed Hosbital waa horseedka caafimaadkaaga.
Wiil Soomaaliyeed, hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu aaday Hindiya si loo daweeyo. Waxaa asiibay cudurkan lagu magacaabo kansarka, ayaa wuxuu ka galay afka. Laa yaakul, wax ma cuni karo. Markaasaa dhakhaatiirtii waxay dhaheen rajo ma lahan, dee cudurkii baa faafay, afkii dhana waxaa weeya turunturooday, dee rajo ma lahan, falyantadir ilmowt, dhimasho ha sugo. Guri baa la keenay. Wiilka gacanta ku hayay ayaan garana, wiilka xanuunsanaan garana, dad la joogayna waan garana oo ii soo sheegay. Markaasaa waa nicmooyinka Ilahay inaan xasuusano weeye la socda. Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi: "War aniga mar kasta baastaad karsatiin, dee baastada waxa weeyaan udgoon khaasay leedahay, bariiska udgoon khaasuu leeyahay, hilib iyo maraq haddii la kariyo wax khaasay leeyihiin." Wuxuu yidhi: "Ani waxaan aad karinaysiin oo baastadan iyo bariiskan iyo shaahgan oo igu soo carfaayo maba isiinaysiin, dad fiican ma tihiin." Waayo nicmadii oo afka ahayd oo in wax lagu cuno ayaa ka maqan. Markaasu wuxuu yidhi, waana la siiyaa dabcan, baastaa la kariyaa, bariisaa la kariyaa, laakiin waa la shiidaa, tuubo ayuu ku cunaayoo sankaa laga siiyaa. Marka raashinkii calooshiisa wuu gaaraa, laakiin asaga ma macaansanayo. Waa noolaana dabcan, maadaama raashinkii jirkiisa uu gaarayo oo intifaaca laba intifaac buu leeyahay raashinka. Midka u horeyso ataladud, inaad macaansato oo raashin macaan aad cunaysid oo macaankii aad dhadhamiso oo afkaada aad ku macaansato, inaad ruugto oo si fiican u cunto, waa raaxo. Raaxada labaad oo raashinka laga helayo waa nafci in jismigaasi inuu noolaado oo baaqi noqdo. Asaga midii labaad oo haystaa, midii koowaad wuu waayey, Rabbi baa ka qaatay. Hadda wuu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisto, qabrigiisana waasa Ilaahay uga dhigo subxaana wa tacaala. Dhibaato badan wuu soo maray oo dhibkii soo marayna Ilaahay abaalmarintiisa ha siiyo. Marka nicmadaas maanta ma ka maqanta adigu? Maanta waxaad ku qadaysa waad og tahay, waad hadashaa, wax baad cuntaa, nicmat alfam keliya. Kam nicam Allah subxaana wa tacaala mana calayna, oo maanta anakana aanan dhehin Ilaah waad mahadsan tahay.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.